Waa mahadsantihiin, balse waa mahadsantihiin. Waxay wax u dhaceen gabar yar oo 10 jir ah, dhiganaysa hoyga Xamar, Deeqa Daahir Cali Faarax, Daahir Cali Dahab baa la yidhaahdaa. Gabadhaas yartaa iyo wiil kale iyadaa dhiganayay. Baabuurka iyo astaamada ay leedahay hoyga Xamar ay saareed. Subaxdii uu soo qaadaa, dooradiina wuu celinayay. Abaarihii 7 saac markay ahayd bay isku Digfeer meesha oo ku taala xoogaa jaam ka dhacay, baabuurta istaagtay. Markay istaagtay, ninka la yidhaha Sheegow baabuur cabdibilihiisaa yimid. Markuu yimid jaamkii, baabuurkuna ardo badan baa saareed. Waxaa dhacday inuu xabad furay aada u xoog badan, dabajeexyo watay. Baabuur oo xoogga dalka oo ah waaye, wuxuuna degan yahay isbitaalka Digfeer dhinaciisa. Waa la yaqaanaa, nin oo macruufa waaye. Gabadhii ardadii kale waa badbaaday, ayadaa ku dhimatay. Arrintu saasay u dhacday.
Waxaad ii sheegtaa marka, ma dhaawac ahaan baa meesha looga qaaday mise isla goobtay ku geeriyootay markii rasaastu ay haleeshay?
Maya, xabaddu madaxay uga dhacday, isla goobtay ku geeriyootay, baabuurka dhexdiisay ku geeriyootay. Baabuurka kama degin, baabuurka dhexdiisay ku geeriyootay.
Askariga falka geystay isagu marka, sababaha marka laga soo tago in waddadu ay xirnayd, sababta rasmiga ah ma la ogaaday ka dambeysa in rasaasta uu furo?
Waxaa dhacday oo noo sheegay darawalkii gaariga waday oo hoyga Xamar, oo noo sheegay in uu baabuurta markii uu baabuur ka soo degay nin aan markaa qora wadan oo Sheegow askartiisa ah oo la hadlay nin horey joogay oo kollay aan kaloo boolisa ah sida layguu sheegay. Markuu la hadlay uu gaarigan meesha laga wareejiyey uu yidhina ay wada hadal oo xoogaa xadaaqa uu dhex maray. Dibadeedna uu inta soo laabtay gaarigii qora kala soo degay, rag kaloo daba jexlay uu kasoo la soo degeen. Xabadii gaariga oo ciyaalku saaraay uu sii jeeday, dhinaca docdaa uu xabadii uga dhiftay baabuurka, saasay xabadii ugu dhex gashay, ciyaalku halaalay u degeen. Marka saasay ku dhacday, ayagaa fureen Sheegow.
Waa gartay. Marka sidee idinka arrintu idiin soo gaarta marka oo gabadhaada geerideeda ay kusoo gaartay?
Waa inoo soo gaartay yarkay daadi ka weyneedahay, dadki ciyaalkii diday oo cararow galay, gurigii tegey, uu soo ergeeyey, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay, meeshay saareed. Markaas kadib baan soo cararnay, waxaa la geeyey isbitaalka Masaarida, kadib CID daa la marsiiyey, kadib isbitaalka Digfeer hadda ku jirtaa, weli lama aasin. Taas way xaajadu.
Waayahay, ujeedka loo aasi waaye marka maxay tahay? Ilaan waa tii xilli hore ee dhacdadu ay dhacday.
May, sababo jira awgood waaye, sababo jira awgood waaye, saasaan u aasi weynay.
Askariga falka dilkaa geystay isagu ma baxsaday mise waa la hayaa?
Ma la qaban. Ilaalada baabuurka saareed uu kamid ahaa, baabuurkana markii xabadihi uu furay waa gudbay, gurigu uu aaday.
Waa gartay.
Marka ma laga daba tegin weli.
Haye, sargaalkan aad ii sheegayso magaciisa muxuu yahay isagu, askartan falkan geysatay ilaalada ay u haayeen?
Sheegow waa nin macruufa oo Shabeellaha Hoose jira, gurigaa la degan oo xooga dalka ah. Marka waa korneel ama generaalbo midaan dhaho, nin noocaasa waayo, macruuf oo dadka dhan ay wada yaqaaniin waayo.
Waa gartay. Marka gurigiisa inaad taqaanaan baad ii sheegtay, marka ma u tagteen oo wax ka daba taga idinku shaksi ahaan, kayl ahaan ma samayseen?
Maya, ciidamo boolisa tagay sida wararka aan ku hayo, waana xoogaa waa lasoo afjigay. Marka kolley haddii la yidhaahdo, kolley berriya baan tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa xiriira oo marka laga soo tago saraakiishaas booliska ee meesha tegay ka baxsan ma jiraan oo lala sameeyey?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, wax ka baxsan ma jiraan.
Waa gartay. Maxaad dalbanaysaa marka hadda? Gabadha meydkeeda inaan la aasin baad ii sheegtay, waxa la sugayo maxay tahay marka oo hadda aasitaanka meydka hortaagan?
Waxaanu sugaynaa haddii la yidhaahdo, wadankii dawlaa ka jirta, waxaan rabnaa in hadda qof walbaba mawta hadduu inta qaato wax iska risaaseeyo, waad garan kartaa dhibka ay leedahay. Marka cadaaladda in la maraa la jeclaya, saasaan rabnaa haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya maxaa baaq oo ku aadan in arrintan marka wax laga qabto aad diraysaa?
Dowladdu Dawladdu waxa weeye iyadaa dadka mas-uulka ah. Haddii la yidhaha waxaan uga fadhinaa cadaaladii la ballan qaadan uga fadhinaa haddii la yidhahdo.